Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta leh oo walaalkan Cabdulla Xaydari. Soo dhawaada. Maantayto waxaanu ka hadlaynaa mawduuca kan waxa weeye fayraska corona ama coronavirus, sida hadba loo yaqaano dadku u yaqaanaan, kaasoo muddooyinkii u dambeysay ku faafayay caalamka intiisa badan. Wadamo badan oo hadda uu ku faafay baa jira oo waddanka Soomaaliya deris la ah, sida wadamada Carabta ee Khaliijka. Marka waxaa loo baahan yahay inaad wax badan lagu ogaado oo ma garanaysaa qaabka ugu fudud oo qofku uga hortegi karo una ilaashan karo caafimaadkiisa. Aanu ma garanaysaa qodobo yarar ka taabano hadduu Ilaahay noo ogolaado. Marka qodobo yarar oo ku saabsan baa maanta halkan ma garanaysaa uga hadlaynaa. Marka coronavirus asalkiisa xaggee ka yimi? Waa maxay? Maxaa sababay? Dhibaato intee leeg buu leeyahay? Ayaan maanta isla meel dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Coronavirus waxa weeye xanuun horey u jiri jiray oo ku dhici jiray xayawaanka, kaasoo dhowaan usoo gudbay bini aadanka. Dhibaatada waxay ka taagan tahay xayawaanka hore ayuu la qabsadeen, laakiin bini aadanku lama aysan qabsan. Taas ayaana keenaysa inuu bini aadanku la daala dhaco. Marka viruska corona waxa uu la mid yahay xanuuno hore u jiri jiray oo virus ah, kuwaas oo ku dhici jiray bini aadanka, sida hargabkii doofaarka 2009-kii, hargabka shimbiraha oo kale. Marka intuba waxa ay ka dhimasho badan yihiin, kala halis badnaayeen coronavirus. Marka kolley khatartiisa wuu leeyahay, laakiin waxa fiican qofku inuu magaranaysaa uu inta dadaalkiisa ah uu iska ilaaliyo, inta dadaalkiisa uu dadaalo, kolley qadarta eebaa iska leh. Marka waxaa jira qodobo yaryar oo looga hortegi karo, la iskana ilaalin karo coronavirus haddii uu waddankeena soo gaaro, Ilaahay naguma keene. Marka wacyigelintaasaan maanta insha Allahu tacaala isla eegeynaa. Marka waxaa jira qaab la isaga ilaalin karo. Marka ugu horeysa, qofku wax fiican markuu suuqa ama ka yimaado ama uu rabo inuu magaranaysaa uu cuno ama gacmihiisa inuu adigu nadiifiyo, una u ogolaan gacmihiisa isagoo iyadoo aysan nadiif ahayn inuu taabto afkiisa iyo sankiisa iyo indhihiisa, waxyaalaha caynkaas. Marka wax fiican qofku marka ugu horeysa uu suuqa ka yimaado inuu faraha isaga dhaqo shaambo ama saamuun, inuu faraha isaga dhaqo hadba saa u taqaano. Taas waxa weeye qodobada ayay kamid tahay ma garanaysaa loo ilaalin karo nadaafad ama isaga ilaalin karo xanuunkaas. Waxaa jira suuqyada meelaha badan haddii uu magaranaysaa haddii aad joogtid ama wadan uu ku faafay oo kale, waxaa jira waxyaala la isaga ilaaliyo, sida ma garanaysaa bahashatan afka lagu xirto oo kale, oo ma garanaysaa maskaraadkan ama bahashan afka lagu xirto oo hawada ama magaranaysaa dadka hawadooda iyo lasaga ilaaliyo, magaranaysaa wasaqda ah lasaga ilaaliyo. Marka qodobadaas way kamid yihiin. Waxaa kaloo kamid ah qofku inuu caafimaadkiisa ilaashado ama habdhiskiisa difaaca jirka uu kor u qaado. Qaabkee kor ugu qaadi karaa qofku? Waxuu kor ugu qaadi karaa inuu cuno cunno quality-geedu sarreeyo, inuu hurdo wanaagsan seexdo, waana tan ugu muhiimsan oo loo baahan yahay, maadaama uusan xanuunkani uusan lahayn daawo rasmiya. Waxa uu jirku isaga tacaalaya ama uga hortegaya daawadiisa dabiiciga uu Ilaahay ku abuuray oo ah ka hortagga xanuunada. Marka qofka waxa fiican inuu jirkiisa awoodiisa kor u qaado, inuu hurdo wanaagsan seexdo, inuu nasto, inuu cunto dheelitiran uu cuno, inuu nadaafadiisa ka shaqeeyo. Intaa isla meel dhigna. Marka cunadana in si fiican la isaga kariyo ayaa ku jirta qodobadiisa, gaar ahaan hilibka in magaranaysaa si fiican uu qofku isaga kariyo marka uu cunayo. Marka waxaan u guda galaynaa dhibaatada ama xaddiga dhimasho uu leeyahay cudurkan ama dhibaatadiisu intii gaarsiin tahay. Coronavirus baa leeyahay dhimashadiisu rate-ka waxaa weeye 2%. Taas means xanuuno badan oo horey u jiray ayuu ka dhib badan yahay, sida Ebola oo ahaa xanuun aada u halisa, 70% dhimashadiisu ay ahayd markuu uu kugu dhaco inaad 70% aad la dhimanaysid. Kan waa ka yaryahay, 2% weeye. Dadkii uu ku dhacay 2% ayaa u dhintay. Waa ma garanaysaa khatartiisu aad uma weyna, laakiin ma sahlana. Daba baqdintu waxa ay ka qayb qaadataa qofku inuu jirkiisu daciifo uuna xanuunkii u sahlanaado. Marka wixii baqdina inaad halkaa iska dhigtid, Ilaahay tawakashid, nadaafadaada ku dadaashid ayaa uga hortegi kartaa xanuunkan. Rate kale ee jira halkan la sameeyey oo ma garanaysaa dadka u dhintay xanuunkan waxaa lagu leeyahay waxaa u badan dad waaweyn. 10 inta ka hooseysa ilaa hadda lama hayo baa leeyahay qof u dhintay, ilmo yar oo u dhintay ma jiro. 10 ilaa 39na 2% way dhimashadoodu. 40 wixii ka sarreeya ilaa 50 waa 4% dhimashada, 4% way dhimashadoodu.
Aad ma garanaysaa, 4% yaan dhihin, waa 0.4%. Dadka waaweyn oo ka sarreeya 80 ilaa wixii ka sarreeyana 14% wey dhimashadooda. Marka waxa weeye dadka waaweyn ayaa, ma garanaysaa, xanuunkan halis u ah. Dadkii dhintay waxaa lagu leeyahay waxay u badnaayeen dad xanuuno hore qabay oo kale, sida sonkor oo kale, wadna xanuun oo kale. Marka jirku wuu la tacaalayaa muddo adugu 2 asbuuc ama wax ka badana ayuu, ma garanaysaa, jirku la tacaalayaa. Qofka marka uu ku dhaco waxaa loo baahan yahay inuu helo, ma garanaysaa, daryeel caafimaad, sida hawada qasabada lagu neefsado oo kale, oxygeenta inuu helo inta uu xanuunkaas, ma garanaysaa, jirku uu la tacaalayo, inuu, ma garanaysaa, nasiino helo, isbitaal, ma garanaysaa, daryeel caafimaad waa inuu helo. Marka sidaas ayaa looga hortegi karaa, insha Allahu tacaala. Khatartiisuna aada uma badna. Marka wax fiican laakiin in laga hortago, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Maadaama uusan daawo lahayn rasmiga haddeer, waxaa loo baahan yahay in mar koowaad iyo mar labaadba qofku uu caafimaadkiisa ilaashado. Tan kale oo ah khatartiisa, ma dabar go'i karaa, ma dhammaan karaa? Dabcan haa, xanuuno badan baa jiray markii ay ku cusbaayeen caalamka uu, ma garanaysaa, jirku uusan la qabsan oo dhibaatooyin weyn la gudboonaaday dadka, kadibna lala qabsaday. Marka waxaa dhici karta inuu markuu dadka ku dhaco oo ku dhaco oo ku dhaco inuu hadhowdii awoodiisu ay yaraato. Waxaa kaloo imaan kara cimilada inay saameyso, sida hargabka oo kale, inta qababaha uu jiro inuu qababaha ku dhammaadona waa saadaal iyadana la rajeynayo. Inta kulaylaha ah inuu dabar go' u dhammaado iyadana waa la rajeynaya, insha Allah. Marka wixii, ma garanaysaa, xoga waa intaas. Xanuunkuna asalkiisi waxa laga helay baa la yidhi shimbirta la yiraahdo fiidmeerta ayaa bini aadanka kasoo gaartay, taasoo laga cunay dalka Jaynaha. Waana dhibaato weyn in xanuun in xoolo, ma garanaysaa, ama xoolayaan dhihin, xayawaan lagala ka xaaraantinimeeyey, ma garanaysaa, bini aadanka la yidhaha cunina, intii la cunay inuu xanuun naga soo gaaro. Marka waddanka Jaynaha ayay ka bilaabatay xanuunkaasu, waxaana laga soo gaaray xanuunka shimbirtaas la yiraahdo fiidmeerta. Marka Ilaahay waddankeena iyo inta muslimiinta aba iyo caalamkaba ha ka badbaadiyo halista xanuunkan. Wabilaahi towfiiq. Isma dhaafno iyo akhyaarta sharafta leh, waa mahadsantihiin. Kulan dambe.